Xanuun oo soo boodo waa jirto. Aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin. Qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada.
Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday.
Gabar aad u fiican, deriskeenna oo xaqa ahayd, gabar xaafad iskula dhalana ahayd, gabar oo qur-aanka isla soo baran oo dugsi wax ku wada barana ahayd, gabar aad iyo aad u wanaagsanay ahayd, dad oo bulshadana u fiican.
Allah u naxariistee, waxaa si lama filaan ah u geeriyootay Ikraan Cabdulaahi oo ku magac dheereed Isteelka Xooshey. Marxuumadda ayaa waxay caan ka ahayd baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToga. Ehelkeedu waxaa inoo sheegeen in maalmihii u dambeysay ee xanuunsanaysay, balse xalay uu ku soo booday xanuun deg dega, kadibna uu dhiig madaxa uga furmay, sidaasna ay ku geeriyootay maanta. Halkan oo ah Sanca ayay dadka ugu tacsiyeynayeen, oo ah guriga hooyadeed, waxaana isugu yimid dhammaan asxaabteedii, ehelkeedii iyo weliba dadkii dadka ugu dhowaa. Qaar ka mid ah dhallinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd ee isku dhowaayeen ayaa ugu horreyn tacsi u diray, iyagoona sheegay in Ikraan maalmihii u dambeysay ee ku jirtay howlaha samafalka, islamarkaana ay meel fiican u marayeen. Waxayna bulshada ka codsadeen in qof walba oo markaasi marxuumadda wax ka tabanaya uu iska cafiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay ka dhimatay dad iyo duunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaasheen wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayana uu cafiyo, qof walboo wax isleh inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan, anigay ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan.
Qoyska iyo dhammaan ehelkii, asxaabta iyo dhammaan bahda social mediaha ee naga tirsaneyd Isteelka, waxay ahayd qof aad noogu dhow, tiim ahaan wada shaqayn ee naga dhexayso, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay naga hormarto. Kolley cid baaqa doonto ma jirto, adiga i daawanayo, ehelkii, macalaa hooyadeen, macalaa waalidiinteen, cid baaqa doonto ma jirto, laakiin waa la kala horeeyaa. Igraanna wixii waddadii xaqa ahayd u qornaa ay martay.
Wallaahi horta Ilaah ha u naxariisto. Kolley aan intaa ka aqaan gabar wanaagsanay ahayd, waana isku fiicneed, asxaaba, ehel iyo qaraabaan nahay. Maantana ma noola. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jin Ilaahay ka baraabiyo, annagana muxuu ahay dembigiina Ilaahay ha dhaafo.
Dhanka kale, Ubax Cabdulaahi iyo Mahad Cabdulaahi oo la dhashay marxuumadda ayaa sidoo kale sheegay in ay ka tagtay ifka hal gabara, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inay u soo duceeyaan, islamarkaana iska cafiyaan cid kastoo wax u qabta.
Ikraan waxay ahayd curadka aabahee. Aniga waxaa ahayn afar walaalo, laba wiil iyo laba gabdhood. Marka iyadana waxay ahayd curadka oo aabe ahayd, anina yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kalenta ma dhalin. Ikraan aniga xalay nala soo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Waa soo kala oradna, xalay imaanay, xaalad xunay ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Saa u joogna cabaar, waa kasoo tagnay, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way sii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaki 4 saac ay dhimatay. Allah u naxariisto. Wallahi xanuun soo boodo ahaa. Gabadha xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto. Aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin. Qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay. Wallaahi aniga xalay nala soo wacay, maqribada camal lagu soo boodaa, saa umaleynaa. Hal gabaray dhashay Ikraan, hal gabaray dhashay, wayna joogtaa.
Horta shakhsiyadda Ikraan waxaa waaye gabar aada u fiican, gabar aada u wanaagsan. Run ahaantii wanaageeda inta ma lagu soo koobi karo. Wanaageeda waxaa kugu filan inta khalqi oo meedkeeda maanta kasoo qayb gashay. Qofkana calaamaadka oo maanta lagu yaqaano ahlu jannada waxaa ka mid ah inay meedkiisa oo duugtiisa ay kasoo qayb galaan 40 iyo 60 qofood wax ka badan. Run ahaantii wallaahi Ikraan ani walaasha iga weyn waaye, ani gabadhaan ka weynahay, Ikraan ani iga sii weyn tahay. Run ahaantii Ikraan qof aad noogu weyn ay ahayd. Ilaa hadda waxaa waaye shuxuurteena iska hoose ee maahine darmeyn ma adkeyn karno.
Soo kala orodna xalay imaanay, xaalad xunay ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Saa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way kasii dareysa, marna way soo degeysa. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xallan marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaki 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallaah xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay.
Horta shakhsiyadda Ikraan waxaa waaye gabar aada u fiican, gabar aada u wanaagsan. Run ahaantii wanaageeda inta ma lagu soo koobi karo. Wanaageeda waxaa kugu filan inta khalqi oo meydkeeda maanta kasoo qayb gashay. Qofkana calaamaadka oo maanta lagu yaqaano ahlu jannada waxaa ka mid ah inay meydkiisa oo duugtiisa ay kasoo qayb galaan 40 iyo 60 qofood wax ka badan. Run ahaantii wallaahi Ikraan ani walaasha iga weyn waaye, ani gabadhaan ka weynahay, Ikraan ani iga sii weyn tahay. Run ahaantii Ikraan qof aad noogu weyn ay ahayd. Ilaa hadda waxaa waaye shuxuurteena iska hoose ee maahine dareemeyna ma adkeyn karno.
Walaasheen Ikraan waxaa lagu soo booday habeen hore. Ilaahay mahadii wuxuu oofsaday Ilaahay maanta. Alxamdulilaah, Ilaahaan ugu shukrinaynaa siduu ugu fududeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay ka dhimatay dad iyo duunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaashan wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayana uu cafiyo, qof walboo wax isleh inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan, aniga ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradayn, ma ahayn qof wax dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikToka ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaliya waxaa ka codsanaya in TikToka reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacagee loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo.
Qoyska iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan bahda social media ee naga tirsaneyd Isteelka waxay ahayd qof aad noogu dhow, tiim ahaan wada shaqayn ee naga dhexeyso, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay naga hormarto. Kolley cid baaqa doonto ma jirto, adiga i daawanayo, ehelkii, macalaa hooyadeen, macalaa waalidiinteen, cid baaqa doonto ma jirto, laakiin waa la kala horeeyaa. Igraanna wixii waddadii xaqa ahayd u qornaa ay martay.
Dhammaan waxaa u dirayaa tacsiid tiiraayan leh. Annaga dhammaan naga baxday, keligiina ma idinka bixin. Naxariista janna Allah ka baray baa leeyahay. Dhammaantiina baa naga baxda maanta oo ayadaaba kheyr loo nasiib loo maalmihii muxuu ahaa Ilaahay jecel yahay ku soo aaday 10-ka maalmood u dambeysa ah oo 10-ka maalmeed oo maalinka sideedaada iyo ku soo aadabo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ka baraabiyo. Wallaahi waxaa ku sifeyn lahaa kolley gabar samafala ayadoo wanaagsan oo dadka caabiso. Kolley haddaa fiidyada dib u raacdaan xataa waa arki kartaan oo ayada oo muxuu caawinayso dhalinyaro badan caawinayso. Marka waa kaasaa.